Ilmahaagu siduu u ekaanaya korninkiisu afar arrimood baa hogaaminaya. Ilmahaagu siduu u ekaanaya muuqaal ahaan, caafimaad ahaan, jir ahaan, sidee buu u ekaanaya? Afar arrimood baa go'aaminaya. Kow, dhaxalkaa hogaaminaya. Hooyada iyo aabbuhu sifooyinka ay leeyihiin hidde ahaan wuu hogaaminaya. Ilmuhu hooyadiina 23 hidde siduu kala imaadaa, aabbahana muxuu kala imaadaa? 23. 46-daa hidde siduu ka kooban yahay. Waa 23 hooyada iyo 23 aabbaha. Sifooyinka ay hidde sidayaashadaasi ay leeyihiin buu yeelanaya. Dhararka hadday noqoto, gaabnida hadday noqoto, casaanta hadday noqoto, waxaana soo raacaya xanuunada maskaxduna way soo raacayaan. In badan oo ka mid ah xanuunada maskaxda waa maxay? Waa hidde. Waad aragtay 5 qof, 6 qof ay isku qoyso, soo maydaan arag? Xataa waxaa xanuunada maaha waal dhimirka oo keliya maaha ee xataa xanuunada nafsiga ah, cadhada iyo diiqada iyo aamuska, qoysas dhan oo aamusan soo ma taqaanidiin? Inantu aamusato, aabuhu aamusay, reerku waa reer aamusane, way aamusan yihiin, saasay waa xaafadda cid qoslaysa waa malaba. Arrinka labaad ee hogaaminaya muuqaalka iyo sida aad u ekaan si caafimaadkaaga waa maxay? Waa hormoonada jidhkaaga. Waxaanu leenahay qanjidho fara badan oo soo daaya hormoonno kala duwan. Hormoonadaasi mid kastaaba wax buu qaabilsan yahay. Waxaa jira hormoonno la soo daaya xilliyada culeysyada iyo diiqadda aan dareenno. Cortisol baa la dhahdaa, waa qanjidh yaroo kelida dusha ka saaran. Adrenal gland baa la dhahdaa qanjidhka. Waxaa jira thyroid baa jira, soo maaha? In badanoo innaga naga mid thyroidkaas ama shaqadiisu waa gaabis ama shaqadiisu xoog buu shaqaynayaa. Khalkhal badan baa dabeedna jira. Ama ha noqoto xagga caadada ha noqoto, ama xagga raganimo ha noqoto, ama kuleylkii qabowga qofka dhibaya ha noqoto, ama dadka qaarkood miisaankoodu aad u badan yahay qaarna aanan midhiba ku korayninba. Xanuunka thyroidkuu qabaayo 8 nafar buu habeenkii ku casheeyaa, nafna kuma korodho, waa lafa isu Sudan, waa calaamadihiisu ka mid yahay. Kulayl, dadkoo qabow sheeganayo qofkani kulayl dareemaya, dadkoo kulayl ka cabanaya isagu qabow ka cabanaya. In badanoo inaga naga midina maba naqaanaba thyroidka iyo waxyaabaha la iskaga ilaaliyo iyo wakaas. Laakiin daawooyinka ugu muhiimsan inaad kaga hortegi karta maxaa ka mid ah? Ya kalluunkaa ka mid ah. Ninkaasi markuu yidhi cunida kalluunka uu qoslayay. Ya kalluunkaa la cuno. Waxaa jira xataa milix baa jirta, maadada iodinta la yidhaahdo oo meelaha lagu iibiyo, oo waxa weeye iodized salt la yidhaahdo, waa milixda iodinta leh. Milixdaha lagu bedelo milixdan dukaamada lagu iibinayo. Milixdaasi iodintii uu qanjirkaaga thyroidku u baahnaana way leedahay, milixnimona waad uga faa'iidaysanaysaa, soo maaha? Hormoonada korniinkaa ka mid a. Hormoonka korniinka jidhku wuu korayahay, xilligee buu shaqeeyaa baad is leedahay? Habeenkii buu shaqeeyaa. Xilliga uu qofku hurdaan u shaqeeyaa. Haddaad habeen noola noqoto ka waran, ma koraysid de ricdhow. Soo sax maaha? Hormoonadu iyagaa mas-uul ka ah nooca aad noqonayso. Inaad nin ahaato, inaad gabadh ahaato lafteeda yaa mas-uul ka ah? Hormoonnaa mas-uul ka ah. Haddii hormoonada dumarnimada kugu badatana gabadh baad xigi oo sida dumarkaad u hadli. Haddii aad xagga ragga xigtana hee waxaad xidhanaysaa koodhka suudhka. Qaar meelaha mara miyaad aragoo dumar koodh suudh xidho oo sida ragga u soconayo oo anugu shaaha kafeega bunka ka cabaayo, ya sida ragga u tallaabsanaya. Ma hormoonada khalkhalsan mise caqiida xumaa haysa? Caqiida xumaa haysa. Waayahay. Arrinka saddexaad ee nooca iyo saad u ekaanaysa maamulayaay waa bii'ada deegaankaaga. Ama ha noqoto deegaanka dibadda ama ka gudahaba ha noqoto. Deegaanka dibadda waa maxay? Iskuulkaaga, waxbarashadaada, guriga, asxaabta, dadkaas oo dhan saameyn bay kugu yeelanayaan. Bii'ada daakhiligaana waa jidhkaaga iyo sida uu xubnaha jidhkaagu ay yihiin. Arrinka afraad ee saameynta ku yeelanaya caafimaadkaaga, muuqaalkaaga iyo saad u ekaanaysaa waa maxay? Waa waxaad cunto. Waxaad cuntuun baa tahay. Berihiisa baasta haddaad cunto maxaa tahay? Xoog sada xamaal baa tahay. Wax kale ma tihid, dhagaxaanta gur. Soo maaha dee, maskaxi lama hayside. Marba waxaad cunto un baa tahay. Haddaad maskaxdaada nafaqayso, cunto wacan aad qaato, khudrawaadka aad ku dadaasho, cabitaanka biyaha aad hagaajiso, socod fiican aad samayso, thaqaafadaada iyo aqoontaada maskaxeed aad kordhiso, hogaamiyaa tahay. Ummaddan qofkii loogu talagalay baa tahay. Soo sax maaha? Ka kale waa kallun calaa mawlaahu.
Culays buu dadka ku yahay. Halkaa kelmadaas Soomaaliya ku qoran busuldhiiq, soo maaha? Busuldhiiq waa la joojiyey. Wuxuu ahaa cuntada cunto dad nafaqa darro loogu talagalo, dadka nafaqaysan ay cuni jireen. Weliba yaa cuni jiray? Dumarkaa cuni jiray. Reero buskuldhiiq ya waxaasoo nafaqaabaa la isku wadaa, haddana horumar lama keenayo. Xagaa laynaga haystaa? Cuqubadii dadkaa nafaqa darrada haysa weeye ya.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Badbaado ee daweynta xanuunada maanka, kuwa nafsaaniga iyo neerfaha waxaa ka howlgelaya oo kugu diyaara Doctor Mascuud Dadaal. Waa dhakhtar ku xeel dheer daweynta xanuunada nafsaaniga sida walwalka iyo walbahaarka, cabsida, waswaaska iyo shakiga, niyadjabka, hurdaxumada iyo hadarka, isku buuqa iyo isla hadalka, suuxdinta, madax xanuunka iyo dhafarka, xanuunada daraagisku keeno iyo xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda.